Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Kitaabkeenna shalay waxaynu qaadanay xalay ahmiyat luuqa iyo culummadu waxay ka yidhaahdeen naxwaha barashadiisa. Marka kitaabkii caawaynu insha Allah maqsadkii iyo maqsuudkii aynu gudagelaynaa. Ardayduna wada haystaa baan u malaynayaa. Maya, waa la soo dejin karaa, khadka laga soo dejin karaa. Tacriifaadku maa rabaa in laga qorto. Ha, macnaha kitaabkani qaabku wuxuu dhigaya waa si fudud oo aynu tacaariifta aynu u faa'idi karno. Marka haddii ujruumiga matniga keliya la dul ordo oo tacaariiftii wixii aada xifdisanayn, waxoogaa naqsi baa ku jira. Marka waxaan arkay in ujruumiga matnigan aynu marno, sharax badan aynaan gelin, laakiin tacaariifta inaynaan ka tegin. Ficil maxaa la yidhaha, ismi maxaa la yidhaha, ee waa intii aynu akhrinaynay wey. Laakiin sharax fara badan oo insha Allah aad ku daashaan akhrin mayna ilahay idankiisa. Marka alxamdu lilah. Qaala almusanif wuxuu yidhi raximah llah: anwaacu lkalaam, noocyada uu kalaamku u qaybsamo. Sheekh wuxuu yidhi raximah llah: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Sheekhu wuxuu ka jawaabayaa su'aal muqadara oo la yidhahdo maxaa kalaam la yidhaah. Marka sheekhu wuxuu yidhi raximah llah: alkalaam huwa, oo kalaamkii allafdu lafdi weeye, almalfuud waa tacbiiru lmasdar wa iraadat alism mafcuul, almurakab oo haddana iska saaran min kalimatayni fa aktar, laba kelmadood iyo wixii ka badan, almufiid oo haddana faa'iide leh oo qofka saabica wuxu faa'iideynaya, bilwadcina waa bilcarabi aw bilqasdi. Marka su'aashan waxa weeye, haddii la dhihi lahaa kalaamku muxuu yahay cinda nuxaad, ayuu sheekhu ka jawaabay. Wuxuu yidhi kalaamku waa afar shardi wixii laga helo way quyuud afara, afartaa wixii laga helo ayaa kalaam la yidhaah. Lafdina waxaa laga wadaa waa shay lagu dhawaaqi karo haddana la qori karo, an yakuuna malfuudan maktuuban, labadaa shardi ayuu leeyahay. Almurakab waxaa laga wadaa wixii ka kooban laba kelmadood fa akar iyo wixii ka badan. Oo kelmadda haddii la yidhaha zaydun, zayd keligeed murakab maaha, waa mufrad. Laakiin marka la yidhaha zaydun qaa'imun, waa murakab min kelimatayn, laba kelmadood buu ka kooban yahay. Almufiid almufhim waa inuu haddana wax ku fahansiinayaa, oo haddaad tidhaha in qaama zaydun mufhim maaha, waxna kuma fahansiin. Laakiin markaad tidhaha qaama zaydun waa mufhim, oo qofkii saamicaha markaa wax ka fahmay. Bilwadci markii la yidhaha waxaa ku baxaya luuqadda Soomaaliga, Itoobiyaanka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wixii kale la mida aan luuqadda Carabiga ahayn. Ama haddii la yidhaha bilqasdi oo qasad laga macneeyana, waxaa ku baxaya kalaamkii naa'imka, saahiga, majnuunka, sakraanka, waxaaso dhan waa baxayaan. Su'aasha labaad waxa weeye, maxaa la kalaamku intuu u qaybsamaa? Marka sheekhu raximahullah wuxuu ka jawaabay su'aashii ahayd kalaamku intee u qaybsamaa. Markaasuu yidhi wa aqsaamuhu alaaatun, qaybihiisu waa saddex: ismun wa ficlun waa ism qadama lisharafihi, wuxuu u hormariyey waa sharaftiisa, wa ficlun ficilkuna waa ku xigaa, wa xarfun xaraf baana ku xiga, xarafkaasoo jaa ee wudica loo dejiyey limacnan. Macnaha jaa waxaa laga laqbaynayaa wudica loo dejiyey limacnan, macna loo dejiyey. Falismu marka mid kasta calaamadihiisu maxay yihiin noo sheeg. Marka sheekh wuxuu yidhi falismu isimkii yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig odhan mayno, khafduu waa ka gudawan yahay, waayo khafduu kasro keliya ma aha. Haddii aad tidhahdo waa kasro, waxa weye kuwii kale xaggeed geynaysaa. Marka waxa la yidhaha kasratun waa maa naaba canha, waa kasro iyo wixii ka naa'iba. Marka falismu isimkii yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, bidukhuuli alkhafdi, khafta geliddeeda khaftaha lagu gartaa, wa tanwiini wa dukhuuli tanwiini iyo tanwiin geliddeeda kelmadda oo tanwiin ay ku jirta laba shaqal, wa dukhuuli alalifi wallaam, inay haddana galaan alif iyo laam, wa xuruufulkhafdi, xuruuftii haddana keenaysa khafdaha ayaa iyadana lagu gartaa. Marka khafdo iyo xuruufulkhafd waxay kala yihiin, khafduhu waaba laftigeedii, waa kasra wamaa naaba canha. Tanna waxa weeye xuruuftii keenaysay qayb ka mida oo keena, waayo khafdaha waxa keena xuruufulkhafdu waa keenaa, idaafadu way keentaa, tabiciyana way keentaa calaa qowli lmarjuux. Marka waxaa lagu gartaa isagana wa xuruufu alkhafdi, xuruufta khafdaha geliddeeda.
Wahiya xuruuftana waxa weeye min. Mintu macaanideeda waxaa ka mid ah ibtidaa'iya, macaani kalena way u baxdaa. Ilaa baa ka mid ah, qaaya iyo intihaa bay faa'iidaysaa, macaani kalena way u baxdaa oo waynu qaadan doonnaa haddii aynu ka gaadhno. Cantoo kale iyadana waxa weeye waxay faa'iidaysaa tajaawus. Calaadun isticlaa fiida darfiya. Wa ruba waxaa ka mid ah iyadana ruba. Walbaa waxaa ka mid ah xuruufulkhafdi, baa iyo walkaaf iyo wallaam iyo wa xuruufu lqasami. Xuruufta qasamkuna waxay ka mid tahay xuruufuljarka unbay ka mid tahay. Wahiya xuruuftaasina waxa weye alwaawu wowda iyo walbaa'u ba'da iyo wataa'u ta'da. Marka intan waxaa lagu gartaa oo isimka calaamadu ah waxa weeyana khafda laga helo. Waxaa lagu odhanayaa kelmad khafdisan maxaa daliilu ah kelmaddan inay isim tahay oo hadhow la isweydiin doonaa. Marka waa inaad hadhow tidhahdo kelmadda waxaa u daliila khafdaa ku jira, waxaa daliilu ah xuruufulkhafdaa galay, waxaa daliilu ah tanwiin baa ku jirta. Oo hadda haddii la yidhaha rajulin, rajulin ama rajulun haddii la yidhaah inay isim tahay maxaa daliilu ah baa lagu weydiinaya, maxaa ahee u daliil ah? Waa inaad tidhaa marka daliil waxa u ah attanwiin. Waxaad aragtay kelmad ay ku jirta al, markaasaa waxaa lagu yidhi alrajul inuu isim yahay maxaa daliilu ah? Markaa waxaad leedahay waxaa daliilu ah al baa ku jirta oo calaamaadkii isimka ka mid ah. Waxaa ka jirt waxaad ku garanaysaa oo kale matalan wow baa gashay, waawulqasam baa galay, watiini inay markaa ay isim tahay maxaad ku garanaysaa? Wowgaasaa galo waawulqasamka ah ilaa baqiyat alxuruuf. Marka walficlu ficilkii ilaa mid kasta calaamaadkiisa lagu garanayay buu inoo soo sheegay sheekhu. Marka isimkiibuu soo sheegay, ficilkii baa ku xiga. Yucrafu waxaa lagu gartaa biqad, bidukhuuli lqad, inay qad gasho oo qad aflaxa markaad tidhaahdo inay ficil tahay waxa u daliila waxa galay qad baa gashay. Wasiini iyo wasawfa labadaasina waxa weeyaan daliil waxay u yihiin sayatakalam iyo sawfa yatakalam markaad tidhaahdo, labadaasina waxay daliil u yihiin iyaguna ficilka. Marka qad waa mushtarak bayna almaadi waalmudaaric, labadaba way gashaa, macaani bay leedahay mid kasta ay faa'iidayso, laakiin hadda waxaynu ku koobsanaynaa intan. Wasiini wasawfa labadaasina waxay galaan mudaarica faqad oo keliya, labadaasna waxaa khaas la mudaarica. Wa taa'a ta'niithi assaakina, iyadu waxa weeye ta'da reeban, iyaduna waxay khaas ku tahay ficilka maadi, oo shay kasta oo laga helo ataa'u ta'niith waxa weeye waa ficil maadi. Waalxarfu xarafkiina maa alladii kii weeye laa yasluxu aan u suuban macahu maaga la jirkiisa daliilulismi ay calaamatu lismi. Daliil waxaa laga wadaa calaama, calaamatu lismi. Walaa daliilu lficli walaa calaamatu lficli, calaamad ficilna aan lahayn. Marka waa bimansilati alxaa, sida khaa iyo jiim ay uga dugan tahay baa calaamad la'aanta lagu gartaa xaada, xarafkuna waa saas oo kale weeye. Kalaamku intaa waa mafhuum baan u malaynaya. Wax hadda qumuuda ku jira maa jira kelimaadkan? Marka laqbada hadda aynu saan u marnay, isimku tacriif buu leeyahay, ficilkuna tacriif buu leeyahay, xarafkuna tacriif buu leeyahay. Culummadu waxay yidhaahdeen maxaa u daliila haddii lagu weydiiyo isimkan inuu kalaamku u qaybsamo saddex? Atatabuc waalistiqraa'. Waxaa lagu ogaaday kalaamkii carbeed qur-aanka iyo sunnada markii la raacraacay kalaamku inuuna saddexdaa ka badan un ahayn. Marka waxaynu soo sheegnay kalaamka waxaa la yidhahdaa afar quyuud ah wixii laga hela afar cinda nuxaat. Kalaam luqawiyin maa kalaam nuxaat waxaa la yidhahdaa shaygii afar laga helo: an yakuuna lafdan, an yakuuna murakaban, an yakuuna mufiidan, an yakuuna bilwadci alcarabi aw bilqasdi. Afartaa markii laga helo bay nuxaaddu u yaqaanaan inuu yahay kalaam. Inteebaa loo qaybiyaa? Waa saddex: waa isim, ficil iyo xaraf. Jaa'a limacnan wuxuu u daba raaciyey waxa weeye ismigu waa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin bizamaan, waa kelmad nafteeda wax kuu tusta oo musamaheeda ku tusta iyadoon wax zabana la xidhiidhin. Ficilkana waxaa la yidhaha kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bilasmina. Saddexdii marka zaban bay la xidhiidhaa oo nafteeda kuu tustaa.
Xarafkana waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii hayriha, macnaha waxay kaa tustaa qayrkeed. Markii lagu daro xaraf kale, markii ismi lagu daro ama ficil iyo xaraf loo geeyo, ayay iyadu wax ku tusaya, laakiin keligeed wax ku tusi mayso. Halkaasay ku kala tegayaan. Xuruuftan la sheegayana xuruufulhijaama waa xuruufulmacaani. Maxaa loo qaybiyaa? Xuruufulhijaa iyo xuruufulmacaani. Marka xuruuftani waa xuruufu macaanida weeye. Isimka waxaa loo qaybiyaa saddex: waa ismu daahira, ismu mudmara iyo ism mubhama. Waan la isweydiin doonaa saddexdan, qofku wuu qori karaa, waayadeed waa in yaroo fudud oo qofku uu ku dul qori kara buuggiisa. Ficilka waxaa loo qaybiyaa isagana saddex: waa ficil maadi, mudaaric iyo amar. Waxaa isaga xarafka loo qaybiyaa saddex: waa xaraf mushtarak bayna alafcaali waalasmaa, iyo xarfun khaasun bilafcaali, iyo wa xaraf kale oo isaguna khaasun bilasmaa. Iyaguna waxay u qaybsamaan saddex. Ismka waxaa loo qaybiya saddex: waa daahir iyo mudmar iyo ism mubhama, waa saddex. Ficilka waxaa loo qaybiya saddex: waa ficil maadi, mudaaric iyo amar, isna waa saddex. Xarafkii waa saddex isaguna: waa xarafun mushtarakun bayna alafcaal waalasmaa, iyo wa xarfun mukhtasun bilafcaali, wa xarfun mukhtasun bilasmaa. Saddexdaa iyo saddexdaasaa loo qaybiyey. Waxaynu ku garanaynaa isimka afar calaamaynu ku garanaynaa. Waxaynu ku garanaynaa khafdo, waa kasrada iyo wixii naa'ibka ah, kasrada iyo wixii ka naa'iba. Waxaa kaloon ku garanaynaa alif iyo laam inay kelmaddii ku jirto. Waxaa kaloo aynu ku garanaynaa xuruufulkhafdi oo xuruuftan keentay iyadu hoos dhigga, alkasratu wamaa naaba canha. Waxaa kaloo aynu inta afartaasaynu ku garan marka waa khafdada iyo tanwiinta iyo dukhuul alif wallaam iyo xuruufulqasam. Marka ficilkii waxaa lagu garanayaa isimkii khafdada iyo tanwiinta iyo dukhuul alif wallaam iyo xuruufulkhafdi. Afartaa calaamo ayuu iska leeyahay. Markii hadhow lagu weydiiyo ama afartaa calaamo markii lagu yidhaha shaygana ma ismiba mise waa ficil, su'aasha daba taallaa waxa weeye maxaa daliil u ah? Waa inaad marka odhan kartaa waxa weeye kelmaddan waxaa ku jira tanwiin, iyadaa daliilu ah inay ismi tahay, ama waxaa ku jirta al, iyadaa marka waxa weeye daliilkii ah, ama khafda ka muuqda oo kelmaddu way khafdisan tahay, ama xuruufulkhafda galay. Marka waxa su'aashaadii waxay noqonaysaa su'aal la asiibtay. Nidaamkii hore marka insha Allah aynu akrinayna waa nidaam aan doonayna insha Allah biidnillahi kariim si yaroo fududna in loo fahmo. Naxwaana dee Ilaahay laguma caabuday, laakiin waxa weye waa inaan tadbiiq samaynaa. In la barto iyo in la tadbiiqiya waa kala labo. Marka waynu tadbiiqinayna, waa la isweydiinaya kelmad kasta: maxaad ku garatay inay tahay isim, maxaad ku garatay inay ficil tahay, maxaadse ku garatay inay xaraf tahay? Ficilka waxaa lagu gartaa isagana calaamooyin. Waxaa lagu gartaa qad oo maadiga iyo mudaarica labadaba gashaa. Waxaa lagu gartaa assiin wasawfa, labadaasoo iyaguna mudaarica khaas ku ah. Waxaa lagu gartaa ta'da reeban, ataawu ta'niis asaakina. Ta'dan calaamadda marka u ah ficilka maadi laba shardi bay leedahay: an takuuna saakina wa an takuuna lilta'niis. Waa inay dhadigna ku tusayso, haddana ay reeban tahay. Waxaa ku baxaya jaa'at muslimatun, way xarakaysan tahay, waa taa'u ta'niis laakiin way xarakaysan tahay, taasaa baxaysa, inaga baxaysa. Xarafkiina waxaa lagu garanayaa calaamad la'aan, waa inuuna wax calaamaha haba yaraatee uun lahayn, uuna aqbalayn calaamatu alasmaa walaa calaamatu alafcaal. Intaasi waxa weeye waa matnigan ugu talagalay inaynu akhrino. Sharxa dadka haysta la soo baxa tacriifaadka. Waayo waa la iska rabaa, ama kala qorta ama internet kala soo deg oo hadhow qoro, laakiin tacriifaadka wax la iska raba weeye. Falismu marka isimkii fi luqa, luqada waxa la yidhaha maa dalla calaa musaman. Isimka luqada waxaa lagu yidhaha wixii ku tusa musamihiisa. Wa fi naxwi, naxwaha, fi istilaaxaat annuxaat waxaa lagu yidhaha kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walaa tadullu cala zaman. Waa kelimad ku tusta nafteeda, wax kaa tusta, zamanna lama xidhiidho. Luqadda isimka maxaa lagu yidhaha? Maa dalla calaa musaman. Xagga istilaaxa waxaa lagu yidhaha kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walaa tadullu cala zaman. Zamanna ku tusi maysa, nafteeda wax kugu tusaysaa, laakiin zaman waxba kugu tusi mayso. Ya waa safxadda 20aad weeye, 20aad. Ya soo rogada.
21 maysa wata halkaad haysa way, halkaa ka noqon, halkaad haysa way, dhinaca soo rog, halka ma rogin, rogin, soo qaba, waa halka fiiri, halkaa ka fiiri. Falismu ma haysaa? Halkaasay ku yaalaan tacriifaadku, halkaasaynu ka akhrinaynaa. Qalinkii baa la soo qaataa, waa la calaamasaa si ay kuugu fududaato. Marka falismu isimkii, falismu isimkii fi luqati luqada huwa waxaa la yidhaha maa dalla shayga ku tusa calaa musaman. Matalan Maxamed oo kale wuxuu ku tusayaa musamihiisa, laakiin wax saban oo la xidhiidha ma jiraan. Waalficlu fi luqati huwa alxadath, waa dhacdada. Ficilka luuqadda waxaa la yidhaha dhacdada. Wa fi naxwi, xagga naxwaha marka la jooga istilaaxa, waxa la kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, waa kelmad ku tusta nafteeday kaa tusaysaa wax, waqtaranat biaxadi alasmina, saddexda zaban mid ka miday la xidha, almaadi walmudaaric walistiqbaal. Istiqbaal waxaa laga wadaa ficil amar. Ma haysaa? Maadiga wuxuu yidhi almaadi waxaa la yidhaha huwa maa dalla calaa xadath waqaca fi zaman aladi qabla takalum, ala qabla zamani takalum. Ficilka maadi waxaa la yidhaha waxa ku tusa huwa maa dalla calaa xadath. Horta marka koobaad wuxuu ku tusayaa ficilka maadi dhacdo waqaca dhacay fi zaman xilli dhexdiisa alladii kaasoo qabla zamani takalum intaan la hadlin ka hor dhacay. Wuxuu noqon karaa daqiiqada ka hor, wuxuuna noqon karaa 10 sano ka hor, labadaba waa aqbalaa. Marka waxa weeye intaada hadlin ka hor ayuu noqon karaa ficilka maadi, wuxuuna noqon karaa 10 sano wax laga warramayey. Ficilka maadi waxa mudaaric waxaa la yidhaha maa dalla calaa xadath, way wadaagaan dhacdada inay ku tusaan, laakiin yaqac wuxuu dhacaa fii waqti takalum, xilliga la hadlayo ayuu dhacaa. Yashrax wuu sharaxayaa, yatakalam waa hadlayaa, yusallii waa tukanaya, yamshi waa socdaa. Alamru amarkiina waxa weeye maa dalla ka ku tusa calaa xadath, dhacdo. Ficilkoo dhan dhacdo way ku tusaan, laakiin yudlab waxaa lagu dalbaa xusuuluhu helitaankiisa bacda waqti takalum. Ficilka amar waxaa lagaa dalbayaa inta hadda waxaa lagaa doonayaa intaad lagula hadlaya kadib. Ijlis marka lagu yidhaahdo waxaa la rabaa inaad fadhiisato markii lagula hadlay kadib. Walxarfu xarafkiina fi luqati luqadda waxa la yidhaha atarf, waa hareer iyo gees. Wa fi naxwi waxaa la yidhaha maa laysa lahu macnan fii nafsihi, shayga aan macno u lahayn naftiisa, wa inamaa yadhar wuxuu ka muuqanayaa macnaahu fii kayrihi, qayrkiisuu ka muuqanayaa. Waxaynu ku soo celinaynaa laqbadii insha Allah. Intaasay halkaa tacriifaadka waad soo xifdinaysaan, waa layni weydiinaya insha Allah. Qaala almualif raximah llah wuxuu yidhi alkalaamu kalaamku huwa oo kalaamkii allafdu ee almalfuud waa mid lagu dhawaaqayo, almurakabu isa saaran, almufiidu wax faa'iidee bilwadci bilcarabiyati aw bilqasdi. Wa aqsaamuhu qaybihiisuna alaaatun saddex weeye: ismun weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye. Xarafkaasoo jaa'a la yimid ee wudica loo dejiyey limacnan macno. Falismu haddaba isimkii yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, bidukhuuli lkhafdi, khafda geliddeeda ayaa lagu gartaa, akasratu walkasratu wamaa naaba canha. Watanwiin tanwiin baa lagu gartaa, afar baa loo qaybiyaa, booskeedaynu ugu tegaynaa. Wa dukhuuli lalifi wallaam, inay galaan alif iyo laam ayaa kelmadda lagu gartaa inay isim tahay. Wa xuruufulkhafdi, xuruuftii keenaysay in kasrada iyo wamaa naaba canha ay galaanna waa lagu gartaa. Wahiya xuruuftaasina waxa weeye min iyo wa ilaa iyo wa can iyo wa calaa iyo wa fii iyo wa rubba iyo walbaa'u waalkaafu wallaamu wa xuruufu alqasami. Xuruuftii dhaarta ha u qaadan xuruuftan inay xuruuf gooniya tahay, waxay ka mid tahay xuruufulkhafdaha. Wahiya xuruuftaasina alwaawu waawowgii dhaarta ku tusayey, walbaawu kii isaguna dhaarta ku tusayey, iyo wataawu iyo ta'diyadna ku tusayey dhaarta. Walficlu ficilkii yucrafu waxaa lagu gartaa biqad, bidukhuulilqad, qad gelitaankeeda, iyo wasiini siin geliddeeda, iyo wasawfa sawfa geliddeeda, iyo wataa'i ta'niithi assaakina, iyo taada dhadig ee kutusa wax dhadigay haddana reeban ayaa lagu gartaa. Walxarfu xarafkii maa alladii weeye. Maada markaynu ka dhigno ism mawsuul waxaa laga laqbeeyaa alladii, ama maa baa la yidhaha nakira laga dhigaa. Maa shay weeye laa yasluxu inuu u suuban macahu la jirkiisa daliilulismi wax ku tusinaya. Daliil waxaa laga wadaa calaama, daliilulismi calaamatu lismi, walaa daliilu lficli, Wax kaloo ku tusiya haddii la yidhahdo daliil daalun haddii laga macneeyo oo faciil bimacnaa faacil laga macneeyana, macahu daliilun ay daalun wax ku tusaya ism, wax isim ku tusa, walaa daliilun ay walaa daalun mid kaloo isna ku tusa alficla, ficilka ku tusa. Marka insha Allah caawa halkaasay noo joogaysaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.